Ugu saamaynta badan leh haa caalamka adduunka, ninka ugu wanaagsan Netanyahu.
Gus gus asalada aabbaha iyo sinjigaagaba wase aamu sacayahu sicud.
Oo ah ninkii koowaad ee telefoonka naga qabta iyo
Waa khayriyadii Hargeysa, waa 27-ka Diseembar sanadka 2025, maalin kadib heshiiskii dabadhalifnimo ee taariikhda Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba qaraxa weyn iyo dhulgariirka ka kiciyey. Waxaad u jeedaan calankii Yahuudda oo laga taagayo bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa la yaaba in Buur Madow iyo dad uu ka mid yahay ay si cad u leeyihiin Netanyahu oo gacan ku dhigle ah, caruur fara badan, shacab fara badan gacmihiisa ku xasuuqay, inay leeyihiin shaaricyada magaalooyinka Hargeysii Berberana asagaan ugu magacdaraynaa, caruurtayadana asagaan ugu magacdaraynaa. Bal la arka.
Inaannu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixinno shawaaricda iyo suuqyada magaalada wiilashadeeda Netanyahu iyo haddii aan laba leeyahay aan iyo ragga la midka aanu bixinno. Waxaanu leenahay ninba tacabkii tubay maaliya, nin waliba wuxuu gashado Somaliland ayuu ka maali doonaa, insha Allahu tacaala.
Oo markaas maxaa loo leeyahay markay Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuu dhintay, sow isaga ninkii ina Walanwal ku lahaa, "Ina Walanwalow, wiilkaagu wiilka uu dhala gaaladu weheshan doonaa"? Gabaygaasi sayidku ama tixdaasi saddex fac buu ka hadlayaa, saddex fac baana laga joogaa xilligan. Muusan oran "Ina Walanwalow, wiilkaagu gaaladu weheshan doonaa." Wuxuu yidhi ina Walanwal waa mid ka mid a Abwaan Hurran Walanwal aabihiisaan filaya inuu yahay iyo Hadraawi iyo awowgood miya ahaa, waan filaya inuu yahay Hurre Walanwal iyo Hadraawi. Ma uusan oran gaaladay weheshan doonaa, laakiinse dadka ay dhalaan baa weheshan doona uu yiri. Saddex fac buu sayidku ka hadlay. Soo ma cadda marka sayidku wuxuu kasii digay oo wax muuqda ma ahan? Maxaa loo leeyahay marka waa uu dhintay Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Soo ma cadda inuu dadka kasii aragti dheera? Xilliguu hadlayo saddex fac baa laga joogaa, 100 years in 1921, 1921-kii uu dhintay. Saddex fac baa laga joogaa, laba awowe basaa laga joogaa, laba awowe basaa laga joogaa. Wuuna sheegay kuwuu la hadlayo waa kuwan uu kasii digayo. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Ilaahay wuxuu si gaar ah aayadan ugula hadlayaa mu'miniinta. Amarkan uu bixinayana wuxuu ku wajahan yahay dadka rumaysan. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna si cad u leeyahay: ha ka dhiganina Yahuudda iyo Nasaarada awliya, saaxiibo. Macnaheedu waa saaxiibo, madax, ilaaliyayaal, kuwo idan ilaaliya. Daris ha ka dhiganina macnaheedu ma ahan, ganacsi ha ka dhiganina macnaheedu ma ahan. Waa ha ka raadsanina hoggaan inay garab siyaasadeed idiin noqdaan, inaad si istraatiiji ah ugu tiirsanaataan, inaad u dhiibataan dana qaran ama diintiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan ku tilmaamayaa in ay isku garab yihiin marka dana waaweyn la joogo, xataa markaasi hadday ku kala duwan yihiin waxyaabaha qaar. Waxaa aayaddan lagu sheegaya oo lagu caddaynaya oo muslimiinta looga digaya iyo mu'miniintaba, qofkii idinka mid ah ee la safta iyaga inuu kooxdaasi ka mid noqonayo. Macnaheedu waxa weeye qofkii muslin ah oo dan go-aan ama hoggaan u gacangeliyo dhul, dekad ugu yeer, saldhig ugu yeer, si ka dhan ah danaha muslimiinta, ilaan waxa la weeraraya waa muslimiinta Yemen iyo Filistiin, wuxuu ka baxayaa mowqifkii mu'minnimada, walaalnimada iyo daacadnimadu ka baxaya. Waxaa Sheegayaa mar kale in Allah subxaana wa tacaala uusan hanuuninayn kuwa dulmiga sameeya, kuwa og in aayadahan soo degeen ee ka leexanaya, in cadow la xoojiyo oo walaalka cadow loola safto, in dan gaar ah lagu iibiyo dano diimeed iyo qaran. Aad baa looga digay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa maxaa soo kordhay. Waxaan idinla wadaagi doonaa kadib heshiiskii dhulgariirka geliyey ee shalay lagu saxiixay mataqaanayay qadka teleefonka, maxaa soo baxay. Israa'iil oo markii ugu horreysay saacisay in Oktoobar sanadkan 2025 uu Ciro si qarsoodi ah ku joogay Tel Aviv. Markii ugu horreysay bay saaciyeen arrintanna. Waxay xaqiijiyeen in sirdoonka Mossad uu markaasi ka shaqeeyay. Maraykanka iyo Trump way hadleen, weliba si jees jees leh ayuu Trump uga hadlay, iyadoo Isniinta la filayo inuu kulan ka dhaco markaasi dalka Maraykanka, gaar ahaan guryo uu ku leeyahay Trump, oo ay kulmi doonaan Netanyahu iyo Trump. Waxa kasoo bixi doonana aan la garanayn, balse hadda wuxuu ku jeesjeesay waxa loogu yeero Somaliland, isagoo yidhi: "Ma jiraa mid ka mid ah wariyayaashii wax mid garanaya waxa loogu yeero Somaliland, halkee ku taallaa?" Macnaha markay weydiiyeen Israa'iil waxay heshiis la gashay aqoonsi Somaliland, ka waran, wuxuu yidhi: "Maba garanaynaba waxa la yidhahdo Somaliland." Balse waxaa laga warsugayaa kulanka isaga iyo Netanyahu dhex mari doona isbuucan, kaasoo Netanyahu ku cadaadinayo inuu aqoonsado, maadaama isagu uu soo sahmiyey. Dad badanna kulankaas ayay markaasi ogaan doonaan go-aanka Maraykanka iyo Trump, iyadoo xilligan uusan Maraykanka laftigiisu doonayn in xiisada ka taagan Bariga Dhexe loo rogo Geeska Afrika iyo Badda Cas, taasoo khatarteeda leh. Dowladaha Masar iyo Turkiguna saacadihii ugu dambeeyey xiriiro la sameeyeen. Waxay Maraykanka uga digeen khatarta ay leedahay in uu dab ka kiciyo Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga oo u soo jeediyey Turkiga in uu taageero maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, weliba si deg deg ah, isaga oo sheegay in maamulkaasi uu yahay midka keliya ee ka hortagi kara isballaarinta Israel. Fariintaasi ayuu soo diray. Waxaan sidoo kale macluumaadkana idinkula wadaagi doonaa culimadii Somaliland shiikhii ugu horreeyay ee ka hadlaya oo Hebel Kaariye la yidhaahdo oo xabsiga loo taxaabay, isaga oo fariintan boggiisa Facebooka ku baahiyey. Shacabkana wuxuu ku baraarujiyey jihaad ka dhan ah Yuhuudda iyo Kirishtaanka. Gurigiisa ayaa loogu tagay, waana lasoo qabtay, xabsiga ayaana la dhigay. Si guud waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenna hagardaamadan iyo shirqoolkan la maleegay. Ma wax inagu cusubbaa mise waa wax horey inoo soo maray? Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo go-aanka Trump, maadaama uu yahay shaksi ganacsada ah oo heshiisyada ama dhiilashan oo kale ka raadiyay interest. Ka hor kulanka uu la leeyahay Netanyahu, waxa uu wargeyska New York Times u sheegay wariyaashii weydiiyeen in su-aal ahayd aqoonsiga Somaliland, wuxuu ku jawaabay: "Ma jiraa midkiin intiinan iwareysanayo qof garanaya waxa la yidhaahdo Somaliland?" Maya ayuu yiri, si cad ma aqoonsani. Balse waxa uu sheegay in uu daraasaynayo oo uu ka baaraandegayo, taasoo shaki weyn dhalisay kulankiisa isaga iyo Netanyahu dhex mari doona isbuucan, gaar ahaan maalinta Isniinta, iyadoo markaasi dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin Netanyahu waxa ugu weyn ee uu kala kulmi doona Maraykanka waa in uu ku raaco go-aanka, sidoo kalena uu Maraykanku aqoonsado Somaliland. Haddaba dadka arrimahan ku xeel dheer waxa ay leeyihiin Maraykanku xilligan ma uu doonayo in uu dab ka kiciyo Geeska Afrika, sidoo kalena in dagaal uusan xamili karin laftirkiisu kuna dhaqaala burburayo uu galo, iyadoo dowladaha Masar iyo Turkiga iyo dowladaha Carbeedba ay digniino culus u direen Maraykanka, Sacuudiga ugu horeeyo, iyaga oo sheegeen in markaasi uusan dab ku ciyaarin, khatar weynna ay ka dhalan doonto arrintaas. Si walbaba waa la sugayaa kulankaasi waxa ka soo baxa.
Meesha Hargeysa way waalatay. Waxaa bannaanka u soo baxay shabakado iyo boqolaal dadweyne oo gaala jacaylkooda bannaanka keenay. Xataa qaybtood waxa ay sheegeen in maktabadda Masaarida iyo Turkiga oo ku taalla agagaarka madaxtooyada maamulkaasi loo bedelo meel Yuhuuddu ay ku cibaadaysato in laga sameeyo. Waali Soomaalida xalay waa qaracantay, waa la yaab naxdinta. Waxaa durbadiiba xabsiga loo taxaabay culimmadii iyo cid kasta oo markaasi ka falcelisay arrintan. Waxaa ka mid a shiikhan caanka ah ayaa ka mid a Sheekh Hebel Kaariye oo fariintiisa ku qoray Facebook. Sawirka Ciro ayuu isku tilaab saaray, uu la hadlayay Netanyahu, isaga oo sheegay in laga kaco fadhiga gaalada, jihaad caalami ah ayuu kaga baaqay deegaanadaas. Waxaa loo arkay khatar iyo inuu danaha Yuhuudda khatar ku yahay, isagoo xabsiga loo taxaabay. Haddaba way waalatay, waa la yaabay. Buurmadow iyo raggiisii waa idinla wadaagay codadkoodii. Waalida meeshaasi ka taagan, mataqaanaaye, dabka lagu ciyaarayo, inaan laga fakarayn hagardaamada iyo shirqoolka ay leedahay, inaan laga fakarayn ee mataqaanaayay ku xumayn Soomaaliyeed arrintaasi loo samaynayo, inaan waxba laga baarayn war khatarta Soomaalida ay ku yeesheen heshiisyadii lala ay sameeyeen lagu dul sameeyey Berlin 1884, boqolaal sana, 200 sano kadib sida ay noo geystaan, ama 150 sano kadib lama eegin. Hal mar ayaa la mashxaraday, la alalaasay, qaybtood diintay ka baxeen, kuwo kale calanka Israa'iil ay qaateen, meel walba calanka Israa'iil lagu xafay. Ummadii Soomaaliyeed aaday markaasi ula yaabtay. Arrintan waxay dhiirigelinaysaa dhalinyaro jihaadiyiin ah oo saacaddan laga bilaabo qoryaha iyo hubka guran doono, lana dagaalami doono isfaafinta sahyuniyadda, iyada oo sahli karta dagaal weyn oo xilligan bilowda ama qarxa. Diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya, diblomaasiyadeedu way xoogan tahay. Midowga Africa waa isagii xalay taageeray, wadamo badan oo Carab iyo Turkiga waa iyagii taageeray, Shiinuhu waa uu taageeray. Dowladda Shiinaha waxay ku adkaysay in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya. Ururkii Islaamku wuu taageeray, Carabtii way taageereen. Diblomaasiyadda waxa horreeyay dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaa la filayaa tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya waa in heshiisyadii Masar iyo Turkiga ay la gashay si deg deg ah loo dhaqangeliyo. Waa in guud ahaanba xeebaha Soomaaliya lala wareego, dowladda Soomaaliya ay gacanteeda kula wareegto. Xilligan Suubasalaax waa dhammaaday, dab kasta ha ka kaco. Go-aan 50-50 ah oo riski ah ma ay qaateen. Waa in go-aan lagu xaqiijinayo xuduudaha qarankan waa in la qaato. Saacaddana balaayaha dhacdo, waayo belada soo socotaa ka khatar badan belada xilligan laga cabsi qabo inay dhacdo. Waa in Turkiga iyo Masar la howlgeliyo heshiiskii lala galay Xasan Sheekh Maxamuud uusan cidna ogeysiin ee uu yidhi biyaha Soomaaliya ay difaacayaan iyo istaraatiijiyadda Soomaaliya, waa in la dhaqangeliyo. Maraakiibta Turkiga iyo Masar waa inay xeebaha Soomaaliya lagu arko saacadaha soo socda. Waa in guud ahaanba xuduudaha Soomaaliya la adkeeyo, min Lowyacaddo ilaa mataqaanaa min Raas Casayr ilaa Raas Kaamboni waa in la adkeeyo. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba intay cambuulaysanayeen oo ay dhulboob iyo ku maqnaayeen, mataqaanaa ii sheeg, meel aan loo joodin iyo muufaysi iyo doorasho beenaad baa la dabamaray oo mataqaanaaye la khiyaamay oo aysan waxba ogeyn oo aysan sirdoon lahayn. Waxa soconaya maysan ogeyn runtii, waxa soconaya maysan ogeyn. Saacaddan laga bilaabo Soomaaliya dagaal weyn bay gashay. Ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka dhalinyarada Soomaaliyeed waa in loo diyaariyo sida dagaalkaasi loola macaamili lahaa. Ma ahan dagaalku qori dhashiika iyo suuq dhacaya, ma ahan dagaal, cyber security warfare weeye. Tiknolojiyada la isku dilayaa, sirdoon baa la isku dilayaa, waa la isbasaasayaa, taleefana wax la isku dhex raacinayaa, GPS yaa la isku dhex raacinayaa, drones baa la kicinayaa, dhulka hoostiisa gantaala la isaga soo tuurayaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ninka filaya in su iyo transata lagu dagaalamayo T-55 tank, ha sugin, ha sugin, drones la kicin. Dagaal waxaynu galnay saacadan laga bilaabo ka duwan dagaaladii aynu naqaanay. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo jiilka Soomaaliyeed, midnimadaas hadda dhalatay Waa in loo jiheeyo sidii tababaro loogu diri lahaa wadamada tiknolojiyadda horumarka ku gaaray ee Shiinaha iyo Turkiga, in kumanaan dhalinyaro ah lasoo tababaro oo cyber security-ga barta, IT-ga barta, mataqaanaayo iisheeg shirkadahan isgaarsiinta ee xiriirka leh markaasi khatarta keeni kara dhaqdhaqaaqyadooda la socda. Droneska waa in lasoo barto, qalabka jaminka waa in lasoo barto. Ciidamada Soomaaliyeed waa inaysan ku tashan inay hadda kusii dagaalamaan wixii ka dambeeya qori AK-47 iyo garabka qori laga rido seven ah. Waa gudubtay, waa ka gudubtay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada waxbaratay, waa in xilligan loo diyaariyo, saacadan la dhiso, la diyaariyo, la diro si degdega weliba loo diro kumanaan dhalinyaro ah oo soo barta IT-ga, cyber security warfare-ka, tiknolojiyadda casriga. Dagaalka xilligan loo gudbay waa dagaal basaasinimo iyo shirqool iyo khiyaano ku dhisan wey. Waxaa meesha soo galay waa kuwa Qur-aanka Ilaahay lagu sheegay oo cadow ah oo dhagar badan. Kuwa la saftayna aayadaha Qur-aanka waxay sheegayaan inay qeyb ka yihiin oo ay la mid yihiin. Sidii la isaga qaban lahaa waa in mataqaanaa falankeeda la galo. Muxuutiyiin baynu ka liidanaa oo iyaga qaaqdaas kaga yeersiiyey reer galbeed oo cabaadka kaga yeersiiyey, kama liidano. Wadadan way furmaysaa. Waa in xiriir lala sameeyo cid kasta oo cadow ku ah danaha Yuhuudda iyo reer galbeedka. Xaqiiqada rasmiga ah wey. Hadday ahaan lahayd Ruushia, hadday ahaan lahayd China, hadday ahaan lahayd Iiraan, waa in lala sameeyo. Waxaa nasiib xumo ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa xiriirka u jiraan Iiraan, iyagoo raaligelinaya Imaaraadka iyo Israel. Maantayna qaybo ka mida dhulkooda lagu xadgudbay. Ilaa iyo xilligan Imaaraadku kama hadlay, waayo isagaa shirqoolkan abaabulay. Xiriirka Iiraan waa in la soo celiyo weye. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Nin biyo nin qoyo biyo iskama dhowro, waa runta weeye, waa sida saxda ay tahay wey. Dowladaha Jabuuti, Eritrea, Masar waa in la iskaashado. Ujeedka meesha loo socdo waa in dhulkan lagu wareejiyo Etoobiya wey. Ma aaminaysa Yuhuudda Soomaalida, Isaaq ma aaminaysaa. Waxa loo socdo waa in saldhigyadaasi la siiyo xeebta ku teedsan Yuhuudda Geeska Afrika, Etoobiya, Xabashi la siiyo. Imaaraadkana usii gogol xaariyay sanado dheer ee culimada iyo dadka waxgaradka ay siyaasiyiintu kasii digayeen. Dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor, markuu soo saldhigtay xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya baa laga digayay khatartiisa, laga sii digayay. Markay ugu yartay oo aysan dhibi ina gaarin, waa in sida Libiya oo kale iyo Yemen laynaga dhigo oo ilaa dhowr dowladood laynoo qabiyo. Xaqada rasmiga ah waa markay ugu yartahay oo aynaa noqon sida Falastiiniyiinta loo xasuuqayo. Markaynaa noqon oo aynu badbaadno, waa in dhowr qurubna loo kala gogoyo, dalalna loo kala gogoyo. Haddaba maanta Soomaaliya waxay haystaa taageerada Masar, waxay haystaa taageerada wadamada Carbeed, waxay haystaa taageerada Turkiga. Waxaa dhiman keliya nimanka Shiicada ahaa in lala heshiiyo, Israa'iil aan dhahay, Iiraan iyo Xuutiyiinta in lala heshiiyo wey. Dhabarkaa la inoo jeediyey, way caddahay. Shirqool baa la ina dhexgeliyey, dagaal proxy war aynu galnay. Saacaddan wixii laga bilaabo, qof kasta oo Soomaaliyeed ku fakerin in guri dhagaxa iyo shamiito iyo mataqaana qori sabana iyo mataqaana cambuulo iyo mataqaana maxog dhulka hoostiisa laga soo guro iyo dhul la boobo iyo mataqaana doorasho beenaad lagu mashquulo. Maskaxdaas waa inay shaqayso. Magaalooyin dhulka hoostiisa xataa waa in la diyaariyo. Saacaddan wixii laga bilaabo si degdega waa in loo hirgeliyo. Magaalooyin dhulka hoostiisa ah waa in la diyaariya wey. Balaaya faraha naloo geliyey, faraqa qoom waalan baa ku jira Soomaalida oo khatar ku ah mar kasta ku ahaa bay noo soo waarideen. Fitnadaa soo socota iyo fasahaadkaa soo socda waa in laga sii gaashaanta. Waxaan ka hadlayo, Xamaas maxay ku badbaadeen? Dagaal culus oo lala galay maxay ku badbaadeen? Ilaahay xilligan meelay maxaabiis ku haystaan lama garanayo. Way ka adkaadeen. Dunida waxay tuseen horornimada Yuhuudday tuseen, iyadoo si kasta loo goodoomay la isugu tegay. Ma rabna inaan saa noqono. Qof kasta oo Soomaaliyeed baqdinta iyo cabsida waa in la iska daayo. Naftani marbay baxdaa, meel kastaad ku dhimatidba baqdinta iyo cabsida waa in la iska daayo. Xilligan saacaddan wixii ka bilowda dagaal waa in loo diyaargaroobo caalami ah, waa in lala macaamilo quwadaha inaga khibrada badan, waa in aqoon kororsi iyo istiraatiijiyad loo raadsado. Saacaddan wixii laga bilaabo wax kasta oo dhulka waa in la dhigo. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka waa in loo furo mataqaanaa trainingadaasi iyo tababaradaasi.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu dalkan hadday rajo ka qabaan, waa in la badbaadiyo. Qodobkaas halkaasaan dhigaya. Sirdoonka Yuhuudda waxay shaaciyeen in Cira uu joogay Oktoobar 2025 Tel Aviv. Waa markii la lahaa Cira waa la waayey. Muddadaasi wuxuu la joogay Tel Aviv buu tagay, Abu Dhabi buu sii maray. Cidda fududaysay, ka shaqaysay oo ku dartay sirdoonka CIA da iyagay ahaayeen, iyaga aan dhehe Mossad iyagay ahaayeen, iyagaa geeyay Tel Aviv. Muddadaas oo dhan ma fideoyaa laga duubay, ma dhaqan xumo kalea lagu sameeyey, lama yaqaano. Heshiisyadii dhan uu gacanta ku tugay, wax kastuu ogolaaday, wax kastaan samaynayaa buu yiri. Waana isagii muddo sii sheegay inuu mataqaanaaye dhaqdhaqaaq weyn uu soo socdo, dhaqdhaqaaq weyn uu soo socday. Arrintaas khatarta Soomaalida ku ah buu soo waariday. Way sheegeen, caawa shaaciyeen Oktoobar 2025 oo dhan buu joogay bay dheh. Waa muddadii la weysanay. Haddaba halkaa marka joogto, marka ma ahan shirqoolkan waxayna ku cusub haddaynu Soomaali nahay. Sanadkii 1884-tii inagoo nalaga talagelin baa shan qayboodna loo qaybiyey. Soomaalida xilligaasi tiknolojiyad ma haysan, casriga lama socon, heshiisku meel ka fog buu ka dhacay, raacata geel bay ahaayeen. Odayaashini waxaa loogu sheegay in la ilaalinayo, aakhirkiina wadaa gacanta loo geliyey. Qayb Talyaaniga qaatay, qayb waxaa qaatay Ingiriiska qaatay, qayb kale waxaa loo gacan geliyey gumaystihii boqortooyadii Xabashida ee Xayle Salaase gacanta loo geliyey. Kuwa kale waa kuwana oo Sykes-Picot heshiiskii la oran jiray ee Carabta lagu qaybiyey. Innaguna waanu marnay oo qowmiyado kale Afrikaan waa ina la mid, Afrika iyo Asia way mareen. Shirqoolka waynu galnay shirqoolkaas, waana la qayb qaybiyey oo xaqiiqo rasmi ah weeye. Cid mataqaanaaye dee shirqoolka laynoo dhigay, annagoo isku af oo isku diina oo isku qoys ah baa shan dalna lagu kala daray. Wuu horey uu inoo soo maray, maantayna intii kalea la rabaa in lasii kala jarjaro. Israel waxay u socotaa inay wax ka bedesho qariidadii gumaystayaasha ay hore inoogu shirqoolkii la inoo dhigay. Waa shirqoolkii labaad wey, waana laysii kala qaybinayaa. Hore waa la inoogu dhigay waxaan 1884-tii. Walow aan kala simanay qoomiyada waxaa jira Afrikaan oo sideenna oo kale oo isku dad ah oo wadamo kale lagu kala daray. Sidaas si lamid innaga waa laynagu daray. Ma ina saamaysay? Haa, Isaaq way saamaysay, oo Hawiye way saamaysay, oo Daarood way saamaysay, oo Digil Mirifle, Soomaalida dhan way saamaysay, waa laynagu kala daray. Isaaq way saamaysay oo qayb dhanaa laga gooyey. Daarood way saamaysay, kabadada dhan iyo Absamo iyo Daarood kale xooggiisi baa maqan, Mareexaan baa xataa ku jira, Digil Mirifle way, Soomaalida dhan way saamaysay, shanta Soomaaliyeedba way saamaysay. Ciisay saamaysay. Ciise intee dalbu ku jira hadda? Jabuuti iyo Etoobiya kuma jiro. Halkaa kalena soo laguma darin, qaybta Ingiriisku haysay soo laguma darin. Samaroon intee dalbay ku jirtaa? Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya soo kuma jira. Waana la marsho shirqool la mida kiiyoo kale oo wax looga bedelayo 70-ka sano ama 50-ka sano ee soo socota baa la dejinayaa xilligan. Waa in laga hortago. 150 sano miyaa laga joogaa xilligaas? 200 oo sano iska dhe, 170 sano, 1884-tii, 200 oo sano ka hor. Istiraatiijiyadda hadda aan ku noolnahay xilligaasaa la dejiyey, mid la mid ah hadda la dejinayaa. Khatar kale weeye runtii. Xaaladaha socda, isbedelo waaweyn baa soo socda. Ilaahay sharkooda iyo mataqaana haynaga duwo. Wayna saameynayaan, dhibaato weyn bay inagu leeyihiin. Qoladan way la sheegay inay fasahaadinayaan dunida, inay dhibaato ku yihiin dunida, inay cadow ku yihiin dunida, inay khatar gelin doonaan waa la sheegay. Laakiinse waa in loo sii diyaargaroobo isbedeladaasi dhici doona, khasaaraha ay dhalin doonaan. Waa in loo sii diyaargaroobo. Fadhiga waa in laga kaco. Ummadda Soomaaliyeed saacaddan wixii laga bilaabo waa in ay joojiyaan wixii dhexdooda yaalla. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu saacaddan wixii laga bilaabo waa inay maskaxdooda si weyn u fakerto. Haddii kale Puntland waa la jarayaa, Jubbaland waa la jarayaa, Galmudug waa la jarayaa, qayb qayb baa loo jarayaa, calamaa loo kala samaynayaa, baasaboorraa loo samaynayaa, macdanta iyo shidaalkaas ku jirana waa la qaybsanaya, sida Carab iyo Sacuudi iyo mataqaana Jasiiratul Carab loo qaybsaday iyo mataqaana Carabtii weyneyd baa loo qaybsanayaa. Qof kasta waxbaa loo sheegayaa. Shariif Xuseen ninkii la odhan jiray ee qoyska reer Haashimi ka soo jeeday ee lagu diray Cusmaaniyiinta oo aan xalay taariikhdiisa ka sheekeynayay, waxaa loo ballan qaaday riyo ah in Carab oo dhan min Syria ilaa iyo Yemen isagu uu dowladdaas Carbeed loo dhisi doono, gacanta loo gelin doono, uu ka noqon doono khilaaf khaliif uu ka noqon doono.
Aakhirkiina waxay ku dambaysay in la kala jarjaro. Isagii markii lagu adeegtay oo ogaaday in mataqaanaayay la khiyaameeyey baa 1919-kii waxaa loo dhibay heshiiska Versailles, guri qaran in looga sameeyo Yahuudda Falastiin. Markuu arkay maadaama qoys sharafle uu kasoo jeedo riyadiisii la khiyaameeyey, ayuu Shariif Xuseen diiday. Markuu diidayna reer Aala Sacuud baa la yiri ama saxiix heshiiskan ama reer Aala Sacuud oo iyaguna qabaa'ilada Carabta ka mid ahaa hubaysnaana, horeyna heshiis Daarin la yiraahdo Ingiriisku la galay 1917-kii uu la galay baa la yiri waa lagu kicinayaa oo xukunkaaga iyo boqortooyadaada iyo mataqaanaa Maka iyo Madiina ma sii xukumi doontid. Maadaama qoys sharaf leh uu kasoo jeeday, wuxuu go'aansaday maadaama khiyaamadii markii hore uu ku dhacay oo uu dowladdii muslimiinta ee Cusmaaniyiinta lagu diray uu la dagaalamay, wuxuu go'aansaday saacadan laga bilaabay taariikhda u qorin in isagoo qoyska reer Haashim ee sharafta leh kasoo jeedo, wuxuu ku abtirsadaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Xasan binu Cali buu ku abtirsadaa isaga, inuusan noqon inuu gacantiisa ku saxiixo heshiis Yuhuuddu ay ku qaadanayso Qudus iyo Falastiin. Wuu diiday, wuxuuna markaasi laga tuuray xilkii. 1929-kii ayaa la ceyriyey, waxaa loo musaafuriyey Qubrus. Qubrus markuu ku xanuunsaday buu dardaarmay in lagu aaso Qudus. Masaajidka Qudus buu ku aasan yahay saacadan qabrigiisii. Wiilashiisii Faysal iyo Cabdulaahi midna boqorka waxaa laga dhigay Syria laga dhigay, waa la soo ceyriyey, Faransiiska soo ceyriyey. Ingiriiska wuxuu ka dhigay boqorka Ciraaq. 1953-dii baa inqilaab lagu sameeyey. Kii kalena wuxuu kii kale Cabdulaahi waa hadda Urdun, boqortooyada Urdun weeye. Rajadiisii weyneyd ee loo sheegay, Ingiriiska u sheegay inuu madax uga dhigi doono khilaafada Carbeedna, dowlad hal calan lehna, 25 calan ay leedahay Carabi, ujeedka laga lahana waa la gaaray. Mid kale walaalkiisana loo dhiibay. Aqoonsiguna waa lamid. Maxaa la yidhi hadda? Isaaq aqoonsi baa laydin siinaya. Ujeedka loo socda waa in aakhirka sida kaasoo kale la tuuro, iyaguna ay qaxaan, iyagoo ordaya waxay imaan doonaan koonfurta, imaan doonaan ama Puntland usoo qaxi doonaan inta dhulka laga qaado. Waayo waxa la soo wado waa oo istiraatiijiyadda la rabo in loo diyaariyo waa nimankan la yidhaahdo ii sheeg Xabashida. Dad badan baa waxay soo xasuusanayaan ninkii Dulsuwaaqateen la oran jiray ee aakhirka Kacbada buriska ku dhufan doono, dhammaadka dunida, adduunyada burburin doono. Wax unbaa horta meesha kasoo higle, laakiinse xaqiiqada waxay tahay in laga sii digtoonaado, laga sii mataqaanaa naaqishoodo, laga sii fakero, khatartana la yareeyo, lana diyaari garoobo, cabsida iyo fulinimada iyo baqdintana la joojiyo. Meeshan marti baa lagu yahay, waa laga tegaya, laakiinse waa in jiilasha iyo dhalinyarada soo socda mustaqbal qurux badan loo diyaariyo. Aad badan salaam.